بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigana waa dersigii 250aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa Suuratu Racdi bilowgeedii, wuxuuna ku ogyahay aayadda shanaad oo Suuratu Racdi ah. Suuratu Racdi suuradihii Maka kusoo degay ayay ka mid tahay intuu nabiga Maka joogay calayhi salaatu wasalaam. Darsigu waxaa nala ku barayaa kitaabkan Qur-aanka xagga Alle in laga soo dejiyey, dadka intiisa badan inaanay rumaynaynin. Aayaadka Ilaahay kowniga ayaa nala tusaaleynaya xagga samada iyo xagga ardada labadaba. Ilaahay labada aayadood isku xiga ayaa Ilaahay nagu kala baraya subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu na barayaa awooddiisa subxaana wa tacaala, zaraacada dhulka ka soo baxda oo biyo keliya lagu waraabiyay, ayagoo haddana inay kala gedisan yihiin, ayagoo noocyo ah midabka iyo dhadhankaba. Rasuulka oo laleeyahay haddaad wax la yaabaysa, bal wax lala yaabo waxaa ah Quraysh hadalkeedii, gaaladii oo leh markaanu ciid noqono miyaa dib naloo soo nooleynaya, inkirsan. Taasaa wax lala yaabo ah. Cadaab Ilaahay inay leeyihiin Ilaahay baa ugu bishaariyay subxaana wa tacaala. Darsiga nidaamkaas ayuu ku saabsan yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Allaan ku bilaabaynaa, Allihii Arraxmaan, naxariis guud oo makhluuqa oo dhan kulligii wada gaarta lahaa adduunka. Allihii Arraxiimi, naxariis gaar ah mu'miniinta lagu khaas uu ku khaas yeelay, Allaha naxariistaa leh ayaanu ku bilaabaynaa. Alif laam miim ra. Allahu aclama bimuraadihi. Xuruuftan googo-aneh suuradaha lagu bilaabo macaanideeda Ilaahay inbaa yaqaan. Tilka aayaatu lkitaabi, tilka taas Rasuulullaahi Moxamed oo soo socoto lagu sheegaya ee kitaabkan ku iman doonta ama suuraddan ku iman doonta, aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiis weeye baa Ilaahay Qur-aanka ah. Waladii Qur-aankii unsila la dejiyey, ilayka adiga xaggaaga, min rabbika xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey, alxaqu xaq sugan weeye ee factasim bihi, qabsaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ku dheg oo ku dhaqan. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankiisu, laa yu'minuuna ma rumaynayaan baa Ilaahay yidhi, annahu min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa inuu ka yimid Qur-aanku ma rumaynayaan intooda badani. Jahlan aw cinaadan, ama jaahilnimaa haysa ama cinaad ay diidayaan daraaddeed iyo madax adeeg bay ayaana la rumaynaynin. Waa kaan soo marnay Ilaahay uu yidhi: wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimu'miniina. Dadka intiisa badani Ilaahay ma rumaynayaan aad kuba dadaashida, waa ka Ilaahay yidhi. Aayaadkii kowniga ahaa ee awoodda Alla lagu aqoonsanayba Allana barayay. Allahu Ilaahay subxaanah, Allahu Ilaahay alladii Alla weeye rafaca kor u qaaday assamaawaati toddobadan samadood isdul saaran, bikayri camadin tiir la-aanna kor u qaaday, tarawnahaa xaal aad arkaysaan idinku, bilaa acmidatin tiir la-aan inay tahay aada arkaysaan. Annagu haddaan guri dhisayno, bani aadamka waxoogaa guriga waxoogaa laag ninkii dhisaya tiirar buu u baahan yahay lagu taageero oo lagu hayo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala samada intaa la eg buu abuuray, tiir la-aan buuna kor u qaaday. Ilaahay baan hayo, wayumsiku samaa an taqaca cala alardi, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa hayo meeshaana sidaana u abuuray, halkaana ku haya. Uma stawaa, Ilaahay waa uu ekaaday subxaana wa tacaala, waa ka kor noqday, cala alcarshi, carshigiisuu ka kor noqday, culuwan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi min gayri takyiifin walaa tactiilin walaa tamthiil. Ilaahay kor noqosho munaasab u ah ayuu ka kor noqday carshigiisu, jalaalkiisa iyo cadamadiisana u munaasab ah, annagoon miithaalinaynin oo sida bani aadamka iyo makhluuqaadka kale ay isu dulfuulaan weeye annagoon lahayn, laakiin kor noqosho Ilaahay u munaasab ah ayuu Ilaahay ka kor noqday subxaana wa tacaala. Wasakhara, Ilaahay wuxuu sahlay, ashamsa waalqamara, qoraxda iyo dayaxa ayuu sahlay, limasaalixi alcibaadi, addoommaha masaalixdooda, oo labadooda la-aantoodba aanay adduunka noloshiisa aanay toosnaateen, aanay soconi karin ayuu Ilaahay noo sakhiray. Kullun mid waliba, waa qoraxdii iyo dayaxii, yajri way soconayaan, liajalin muddo inta laga gaarayay ayay soconayaan oo isbedelayaan ee soconayaan, muddadaasoo musaman la magacaabay Ilaahay agtiisa, musaman cinda Allaahi wey, Alla agtii laga magacaabay, inta laga gaaray way soconayaan, sidaasay isu bedelayaan.
Muddadaasna waa muddada adduunyada ay ku egtay. Adduunyada intay dhammaanayso, nihaayadeeda, cumrigeeda intuu dhammaanaya, saasay u soconayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yudabbiru alamra. Ilaahay huwa, Ilaahay, yudabbiru ka maamulo weeye, alamra umuuru alcibaadi weeye, addoomaha arrimahooda, kamaa yuriidu, siduu doonayo ka u maamulo weeye. Yudabbiru, yusarifu, Ilaahay ka ku tasarufo weeye oo dabara alamra, ay umuuru cibaadihi, addoomihiisa maamulkooda Ilaahay ka dabaro weeye, kamaa yuriidu, siduu doonayana u maamula oo ka dhiga. Yufasilu, Ilaahay wuu caddaynayaa, wuu kala dhigdhigayaa, al aayaati, aayaadku kala dhigdhigayaa oo idin kala caddaynayaa. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, biliqaa'i rabbikum, Rabbigiin la kulankiisii, bacda almowti lala kulmaye, tuuqinuuna, inaad rumaysaan baad mudan tihiin, rumeeya weeye. Bilbacthi, soo saarid iyo qiyaamaha inuu jiro rumeeya. Wa wacdihi wa wucuudihi, ballanqaadka Ilaahay uu ballanqaaday mu'miniinta, janno iyo raxmad uu ballanqaaday, goodiga iyo tahdiidka uu hadiday, u goodiyey gaalada iyo intii raacday, cadaab Ilaahay ugu goodiyey, rumeeya baa Ilaahay yidhi. Inaad rumaysaan baad mudan tihiin Allaha awooddaa leh. Aayaadkii kowniga ah, aayaadkii xagga sare markii naloo soo sheegay, aayaadkii xagga dhulka ahaabaa naloo sheegaya hoose. Wa huwa Rabbi alladii, alla weeye, madda, fidiyey, alarda, dhulka fidiyey, subxaana wa tacaala, litantaficuu biha, si aad ugu dhaqantaan, aad uga faa'iidaysataan. Dhulka inuu fidsan yahayna ma diideyso inuu haddana sida kubadda oo kale uu wareegsan yahay bay culimo ayay yidhaahdeen. Sababta waxa weye, shaygu markuu aada u weyn yahay, annaga adigu kuu muuqan maysa in uu wareegsan yahay oo sida kubadda oo kale inuu yahay kuu muuqan maysa, laakiin mudawar weeye siday caddeeyeen dhulka culimaa lmuslimiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa jacala, Ilaahay ka yeelay weeye, fiiha, ardada dhexdeeda, rawaasiya, buuro qotoma Ilaahay ka yeelayo. Rawaasiya yacni jibaalan thawaabita, buuro sugan oo dhulka dushiisa Ilaahay ka yeelay weeye. Wa anhaaran jaariya, webiyaal Ilaahay ka sameeyey weye, socda oo cid qoday iyo cid soconaysa Ilaahay maogay aan cidi ogeyn, oo socda oo qaarad ilaa qaarad isaga gudbaya Allaha ka sameeyey weye. Wa min kulli thamaraati, miraha ka soo baxa dhulka noocyadooda oo dhami, jacala, Ilaahay wuxuu yeelay, fiiha, ardada dhexdeeda, zawjayni, laba nooc buu yeelay, dakaran wa unthaa, mid lab iyo mid dhedeg. Mirahaad arkaysid waa mid lab iyo mid, geedaha ay ku yaalaan, mid lab iyo mid dhedeg wey. Ithnayni, oo laba ah, yacni sinfayni wey, laba sinfi. Labada sinfi waxaa loo jeedaa mathalan rag, mid laba iyo mid dhedeg waa soo sheegnay. Waxaa kale ay noqonayaan mid cad iyo mid madow, mirihii mid cad iyo mid madow, mid dhanaan iyo mid macaan, mid yar iyo mid weyn. Nooc intaasoo nooc ayay u kala baxayaan mirihii dhulka ka soo baxay, iyagoo biyo keliya lagu wada waraabiyey ayay haddana sidaa u kala wada bedelan yihiin. Yuqshi leyla, yuqshi llaahu, Ilaahay baa daboolsiiyey, daboolsiinaya, alleyla, habeenkii ayaa annahaara, maalintii uu ka daboolaya, subxaana wa tacaala. Wa yuqshi nahaara alleylana way tahay, habeenka maalintiina wuu daboolina, uu ku daboolayayo, annahaara habeenkii uu ku daboolaya. Waxaa loo jeedaa maalin baa siduu u joogo, maalinta markay dhammaato, sidaa markay uga baxdaba habeenkii baa meesha qabsanaya. Habeenkii haddana saacadihiisa waa soconayaan, haddana habeenka markuu dhammaadaba isla maalintiiba haddana kusoo noqonaysa meesha qabsanaya, saas isu weydaaranayaan, midba mid buu bedelaya. Taasaa loo jeedaa yuqsi leyla nahaara, taasaa loo jeedaa. Ina fii daalika, arrimaha lasoo sheegay, samaawaadka iyo ardada, qoraxda iyo dayaxa, miraha dhulka sida loo fidiyey, buuraha, aayaadka Ilaahay iyo mirahaas kala noocyo noocyada ah, aayaadkaa lasoo sheegay, ina fii daalika, arrimaha lasoo sheegay, la aayaatin, aayada ayaa ku sugan, daalaatin, oo tusaaleynaya, calaa waxdaaniyati Illaahi wa qudratihi, Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa tusaaleynaya. Yay ugu sugantahay dadkao dhan? Maya. Liqowmin yatafakkaruuna, dad fikiraya oo caqligoodii ka shaqaysiinaya oo aayaadkan ka fikiraya, aayaadkaas dadkaasa aayada ka helaya baa Ilaahay yidhi. Wa fil ardi, dhulkana dhexdiisana, qitacun, Gaballo weeye baa Ilahay. Wa fil ardi, dhulka laftiisii, qitacan gaballo weeye, qayb qaybo weeye, qaybahaasoo mutajaawiraatun oo deris isla ah, isku dhegan oo wada aan kala gogo'nayn oo wada isku wada deris ah, oo haddana kana noocyo noocyo ah, iskhilaafsan. Dhulka laftiisii ayaa iskhilaafsan. Wuxuu isku khilaafsan yahay xagga ciidda, midabka way isku khilaafsantahay ciidda, oo mid waa madowdahay, mid way cad tahay, mid way guduudan tahay, way cas tahay. Waka waxay dabeecadana iska khilaafsan tahay. Mid waxa weeye waa ciid wax soo saarta oo biyaha qabata oo miraha soo saarta oo khayraadka soo saarta. Midna waa mid aan waxba soo saarin oo caraseel ah, waxba aan ka bixin weye, waana isla dhulkii weye. Mutajaawiraat waa qaybo haddana wada deris oo isku wada dhegan weye. Aayaad Ilaahay baa laga qaadanaya awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa jannaatun, jannooyin baa Ilaahay u yeelay dhulka dhexdiisii. Jannaatun, beero waaweyn iyo aseendooyin baa Ilaahay yeelay subxaana wa tacaala. Beerahaasoo min acnaabin, noocan cinabka la yidhaahdo ay ku badan yihiin oo ka baxa, iyo wa zarcun, miraha. Zarciga waxa weeye sida geleyda ama arabakida iyo garowga ama masalan masagada iyo heedda iyo masalan qamadiga iyo wixii lamidka wey zaraacada. Wa nakhiilun, iyo waxaa Ilaahay ka beeray haddana dhulka dhexdiisii timir, geedahan timirta ah, nakhiishaasoo sinwaanun, mid mataano ah. Sinwaanka waxa weeyaan hal geed oo laba asalkana hal mid ah ka ah, laba ama saddex geed ay ka wada baxayaan wey. Iyo wagayru sinwaanin, mid keligiis ah, mid keligii ah oo geed keligiis ahoo aan lamaanayn. Yacni sinwaanu mid lamaan laba iyo wixii ka badan ah, laakiin isku asal keliya, meel keliya jiridun mid keliya ka ah, geedahana ka baxayana laba ama saddex ay yihiin. Wagayru sinwaanin, iyo mid keligiis ah, mutafariqati usul wey, keligii meel ka soo baxay oon lamaanayn, Ilaahay ka ku beero weeye. Yusqaa, waa la waraabinayaa dhulkaasi, bimaa'in, biyaa lagu waraabinayaa, waaxidin oo keli ah, xagga samada ka yimid, hal nooc oo biyaha Ilaahay ku waraabinaya. Waxa ka soo baxayana say u kala bedelan yihiin day. Wanufadilu, waanu kala fadilaynaa oo kala wanaajinaynaa oo kala qaybinaynaa baa Ilaahay yidhi, bacdaha barkeed calaa bacdin, barka kale aanu ka fadilaynaa, oo way kala nafci badan yihiin xagga macaanka, xagga waxtarka, xagga mathalan qiimaha marka la iibinayo, marka la cunayo, way kala sarreeyaan. Fil ukuli, xagga cunitaanka, tacman wa shaklan wa lownan wa raa'ixatan wa awraaqan wa nafcan, inta way ku kala sarreeyaan. Xagga dhadhankay ku kala sarreeyaan miraha la cunaya ee dhulka ka soo baxay oo dhul keliyana ka soo wada baxeen, mire waxaana roob keliyana soo wada saaray, biyo keliya soo wada saaray. Xagga dhadhanka iyo xagga aragtida iyo xagga midabka iyo xagga urta iyo xagga waraaqaha yani caleynteeda iyo xagga waxtarka, intaba isku khilaafsan yihiin marka la cunayo iyo waxtarkoodii iyo araguba. Ina fii dalika, arrimaha lasoo sheegay ee aayaadka Ilaahay ee dhulka ku fidsan ah, la aayaatin, aayadaa ku sugan, daalaatin, ku tusaaleynaya, liqowmin, dad bay aayada ugu sugan yihiin, yacqiluuna, wax garanaya oo caqligooda ka shaqaysiinayaba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wain tacjab, haddaad yaabtoba Ilaahay yidhi rasuulullahi Maxamedow, wuxuun haddaad la yaabto, facajabun, wax lala yaabo waxaa ah, qowluhum, kuwan hadalkoodii Qurayshi oo yidhaahdeen: a idaa goorti kunnaa aanu ahaano turaaban ciid, a innaa anagu la fii khalqin jadiidin, abuuris cusub miyaa naloo celinayaa oo dib miyaa nala soo abuuraya? Wax dhici kara ma ahay leeyihiin. Ulaa'ika, kuwa lasoo tilmaamay oo gaalada ahi, aladiina kuwii wey kafaruu kufriyey, kuwa inkiraya bacdiga, birabbihim bay ku kufriyeen rabbigood. Wa ulaa'ika kuwaasi al aqlaalu, katiinado ayaa fii acnaaqihim, qooraha qoortooda loogu xirayaa. Acnaaqa waxaa loo jeedaa lugaha iyo gacmaha iyo qoorta, luqunta ayaa katiinada laiskula xirayaa. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naar dadkeedii weeye lala saaxiibinaya, la gelinaya. Hum ayagu fiiha, naarta dhexdeeda, khaaliduuna, way ku waarayaan ba Ilaahay yidhi. Ilaahay xaqii horna waafajiyo. Dersigenan halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam wa axkam.